Haddana burada ugu darno, qabow waa la bilaabo, sooma?
Xilli qabow baa la galay.
Qabow waa la galay. Marka koofi la'aan waa la socon karo. Marka insha Allah waa iska qalaadu ilaa yiraahdo.
In qaliin lagu sameeyo burada.
Burada waxa i dilaya haaraha ii keena isaga waa waxay dhuuqaya taa isaga waa meesha kasoo baxa timaad oo ka hadin magar. Marka awal waxay ku jirta meel oo gudaha ku jirta xilliga korsaareed. Hadda laakiin waxa waaye xilligku way ka kacday. Hadda oo kale oo operation lagu samayn karaa, laakiin buradan le laga qalo baadaro, buradan le hadii laga qalo waa okay aan lahay baadar wallahi.
Insha Allah bulshadii aa ku garab taagan. Buradaas qaliin waa lagu sameynayaa, ama Indiya ha ahaato ama wadan kale ha ahaato, qaabkii wadan kale lagu
Amada ku sheega tor awla xasan dad meydku leh. Laakiin waxaa waa inaan dad leeyahay Soomaali garabkeyga oo taagiin walaa waa arkay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo ka duwan barnaamijyadii horey aada inooga barateen. Waxaan uga hadlaynaa arinta iyo xaaladda walaalkeenna qaaliga ah, Allaha inoo caafiye, Iidle Cabdulaahi Nuune, Iidle Yare. Daawadayaal, sida aada la socotaanba, muddooyinkii ugu dambeeyey Iidle Yare waxa uu la daalaa dhacaya xanuuno oo ay ka mid tahay buro dhanka maskaxda uga taalla, hase ahaatee u baahan in qaliin lagu sameeyo, meel halisana uga taalla. Sidoo kale waxa uu la daalaa dhacaya sonkor oo ah weliba sonkortiisa waa nuuca kacda. Sida muuqaalada iyo barnaamijyada aad ka daawateenba, runtii bulshada Soomaaliyeed aada bay uga naxeen muuqaalka iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa jirtay tan iyo markii ay bulshada Soomaaliyeed dareemeen xanuunkiisa iyo heerka uu gaarsiisan yahay, waxaa jira kommentiyo iyo xiriiro kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed ay nala soo sameynayeen ee ku aadan Iidle xilligan aada ayuu inoogu baahan yahay, waa inaan u istaagnaa caafimaadkiisa, waa inaan ka qayb qaadanaa sidii ugu heli lahaa daryeel caafimaad. Waayo inta badan Iidle laga soo bilaabo 2014-kii waxa uu ahaa shaksi u dhaqdhaqaaqa dadka tabaaleysan, gurmadna u sameeya. Waxaan xasuusanaa in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo xabsiye kasoo daayay, muxuu ahaa, isagoo wixii uu awoodana jeebkiisa ka bixinayay, wixii uusan awoodinna bulshada Soomaaliyeed la kaashanayay. Maadaama uu ahaa shaksi in badan bulshada garab siiya, dhanka kalena waxa uu ahaa shaksi inta badan dadka ka qolsolsiiya oo fankiisa marka laga soo dhigo, laga soo tago dhinaca comedianka, aada bulshada ay u jeclaayeen barnaamijyada Xiisaha Wararka aan ku qaban jirnay. Hase ahaatee waayihii ugu dambeeyey runtii barnaamijyadii aan ka qabanaynay muuqaalkiisa iyo aragtidiisa iyo xanuunkiisa ayay bulshada Soomaaliyeed aada uga naxeen. Maxaa haddaba nala gudbeen oo inooga baahan yahay? Iidle wuxuu u baahan yahay in la geeyo wadan dibadeed, Indiya Allah ka dhigo ama wadan kale Allah ka dhige, oo uu ka heli karo daryeel caafimaad, haddii qaliin lagu sameynayo dhanka burada, haddii daryeel uu helayo dhanka sonkorta. Wuxuu u baahan yahay in la dheelitiro dhanka cunooyinka, wuxuu u baahan yahay in check up guud lagu sameeyo. Waxaa aada loo hadalhayaa in micnaha sonkorta laga yaabo inay u gudubto dhanka kiliyaha. Waxay u baahan yihiin in kiliyaasha baaritaano lagu sameeyo, check up guud lagu sameeyo, haddii Allah awoodale uu qadaro. Walba haddii aan qaliin awoodi weyno, aan u awoodno walaalkeen Iidle Cabdullaahi Nuune, Iidle Yare, inaan wadan geyno, Indiyaba Allah ka dhige, oo aan xaaladiisa kusoo jeekino. Haddii lacagaha aan ururino ee bulshada Soomaaliyeed ay ururiyaan oo ay ugu talagaleen garab istaagga walaalkeen Iidle Yare ay inoo gaarto in muxuu ahaa iisheeg awoodda intay inoo gaarto inaan qiimeyno horta marka ugu horeyso. Marka aan qiimeyno awoodda kadib, isbital ku yaala wadankan Kenya inaan check up kugu horeeya aan ku marsiino, kadibna haddii ay lacagaha iyo dhaqaalaha ay inoo suurtagalaan inaan ka shaqeyno qaabkii aan wadan dibadeed aan ugu qaadi lahayn. Waxaa jiro oo aan rabaa inaan idinla wadaago Account bangi oo aan ugu talagalnay in wixii garab istaaga in loogu diro. Waxaa kaloo jiro telefon number oo uu leeyahay Iidle Yare oo isna loogu talagalay dadka qaar aanan bangi awoodin, dadka qaara laga yaabaa in dhaqaalaha jeebkooda uu yaryahay. Qof walba wixii uu ku garab istaagayo walaalkan Iidle Yare in M-Pesada amaba telefonka uu kusoo diro, wixii lacaga waaweyn dirayana in accountka ay ugu shubaan haddii Allah awoodale uu qadaro. Waxaa kaloo jirta in dadka marka la bixsanayo lacagaha ama garab istaagga la bixinayo, lacagaha iyo siday inoo soo kala gaareen waan idinsoo update garayn doonaa, waan idinla soo wadaagi doonaa, filimo iyo muuqaalo iyo barnaamijyo ayaan kasoo diyaarin doonaa. Accountkan Xiisaha Wararka ayaan barnaamijyada si toosa uga daawan doontaan hadba xaaladda Iidle meesha marayso. Waxaan kaloo samayn doonaa, maadaama aan gacanta ku hayo channelka Iidle Yare, in channelkaas isagana muuqaalada qaar aan kasoo baahiyo oo inta uu ka caafimaadayo aniga aan soo fariisto. Bal waxa aan jeclahay inaan qadka telefoonka soo geliyo walaalkay Iidle Yare si uu bulshada Soomaaliyeed uu ula wadaago xaaladiisa iyo arrimaha qaar ee jira. Sidoo kale Iidle waxa uu leeyahay Facebook profile iyo page, hal page uu leeyahay. Labada page, Facebook profile-ka halkan ayaan idiin soo saari doonaa, pagekana halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa. Wax aanan labada ahayn haddii wax la idinkugu soo qoro, ha aaminina hana rumaysanina. Haddii ay noqoto in dad kale ay ka qayb qaataan, waan idinla wadaagi doonaa. Haddii ay inoo suurto gasho isxilqaan inaan wadan walba qof u xil saarnana oo laga heli karo qof aamina oo lacagta qofka walaalkeen loogu talagalay uusan hunguri ka galayninna, taana ayadana qof aan u xil saarno wadan walbaahi dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa haddii Allah awoodale uu qadaro. Balse waxaad ogaataan in xilligan walaalkeen annaga inuu inoo baahan yahay, inuu inooga baahan yahay garab istaag buuxa. Sidii aan u garab istaagi lahaynna, maadaama annagu aan isxil qaadnay, waa inaan u dhaqaaqnaa, u istaagnaa sidii aan u geyn lahayn wadan daryeel caafimaad uu ka heli kara haddii Allah awoodale uu qadaro. Waxaan wacayaa lambarkaas dhacayo, daawadayaal, waa lambarkii walaalkeen Iidle Yare. Asalaamu calaykum, Iidle Cabdullaahi Nuune.
Waalaikum salaam. War.
Walaalkii, aad baan kugu wacannahay, adiguna caafimaad taama Allaha ku siiyo. Bulshada Soomaaliyeedna aad bay runtii kugu soo wada duceynayeen dhammaantood.
Iyo inta faleebada qaata waxaan ka qaaday dhaxan iyo madax xanuunan ka qaaday marad.
Waa gartay.
Oo laba faleebaa qaatay, marka laba faleebo aaguna waa baakeen waa dhaqanaa qandho saxo.
Niyo Allah ku caafiyo. Si toosa kaamirad ayaa inoo shidan, bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaan la wadaagayay arrinkii tixgelintoodii aad tixgelisay, maadaama ayagu ay dhaheen walaalkeen xilligan ayuu inoo baahan yahay aan garab istaagno, barnaamij inaan ka diyaarino akoonkii iyo wixii inaan bulshada la wadaagno. Bal ugu horeyn xaaladaada bulshada Soomaaliyeed la wadaag.
Wallahi koronta waa sida shalay ugu aragtay ahay magarata.
Sax.
Waa iskaniyo haddana burada ugu darno, qabow la bilaabo sooma.
Xilli qabow baa la galay.
Qabow baa la galay, marka koofi la'aan waa la socon karo. Marka insha Allah waa iska qalaadu ilaa yiraahdo.
In qaliin lagu sameeyo burada.
Burada waxa i dilaya haaraha ii keena isaga waa Waxay dhuuqaya taa isaga waa meesha kasoo baxa timaadha waa ka hadin magar.
Sax. Sax.
Marka awal waxay ku jirta meel oo gudaha ku jirta xilliga korsaareed, hadda laakiin waxa waaye xilligii way ka kacday. Hadda oo kale waa operation lagu samayn karaa, laakiin insha Allah hadduu la yiraahdo waxa waaye waa iska qala hadduu la yiraahdo.
Insha Allah hadduu Alla idmo, bulshada Soomaaliyeedna garabkaaga ayay taagan yihiin. Bal dhanka sokorta nooga waran.
Wallahi niyo sokorta niyo waxa waaye marka dhaqaatiirta dadka waxay ku leeyihin maxaa inta 26 gaarsiisantaa kooma galeedii waxaas ku leeyahay, ma garat?
Sax.
Marka koomo ilaah wuxuu Ilaahay qoray walaalkaygiyo waxa waaye ma ogtaa qofuba ajashiisa qorta soo mid maalintuu dhimanayo alla ugu daraayo, laakiinse xooga waxaa sokorta waxa waaye waa Shalay haayay ahayd, laakiin maanta waa jiif, ma isbaar, ma fiirnin. Marka waagii ku fiicna wallahi xaaladii.
Iidle, horta walaalkay, waxaan kuu sheegayaa, xanuun looma dhinto, waxaa loo dhintaa waqtigiisa qofka marka la gaaro, ajashiisa ay soo gasho. Allah subxaana wa tacaala ayaana og. Qof walbana inta uusan dhalan oo xab iyo biyo uu yahay ayaa wax walba loo qoray. Waxaad arkaysaa qof sakaraada oo sariir jiifo, la leeyahay wuu dhimanayaa, in uu ka hormarayo qof kale oo caafimaad qabay, horena loo soo arkay. Marka xanuun looma dhinto. Insha Allah inaad ka bogsootid oo aad micnaha ka caafimaado sokorta, ducada ummadda Soomaaliyeedna way ku garab taagan tahay. Buradaana in qaliin lagu sameeyo waa rajeynaya insha Allah. Waxaad u xaqiijisaa bal Facebookyada adigu aada leedahay, sawiradana waad soo saari doonaa, iyo telefon lambarkan iyo accountkan in adigu aada lacagahooda aada helaysid, bal bulshada Soomaaliyeed u xaqiiji.
Oo bulshada waxaa ku leeyahay adiga dee mugtahay oo aa isku dhownahay mugta.
Sax.
Maadaama isku dhownahay, isla shaqeyno, so waxa waaye waan iilinaya haddii camera iga soo wacayn waa okay waaye. Adna waaba taqaanaa, waxaa dadka labadan waa isku kiicantahay, dadkaan saaxiib waayo.
Walaalkay, Dad walaala ahaan nahay.
baxda Allah. Haa, walaalkii maan. Marka waxaa waaye alihii qarlaas, laakiin dad waa la kala bartay baadaro, dad waa bartay walaalkii, wallahi cadiim, wallahi dad waa bartay.
Insha Allah hadduu Alla idmo. Marka bulshada Soomaaliyeed fariinta aada la wadaagaysid, adiguna waad xanuunsan tahay, Allaha ku caafiyo. Bulshada Soomaaliyeed ee ayagu jeclaystay inay ku garab istaagaan caafimaadkaaga, maxaad leedahay?
Walaa horta khayr laasi, laakiin waxaa waaye hal mid kuu sheegaa. Halka maanta kuu sheega waxay tahay, dadka waa iska badan yihiin. Waa ogdaa wareysi ay wareysanaysay qofkii wareysanaad u ahaa, laakiin dadka qaar waxay umalayaan daris lacag bay umalayaan. Marka waataan ku dhahay, moogtahay, aniga bishaan ma soontay, bishaan dhan ma soomaa ku dhahay, moogtahay, bishaan dhantii goy ma soom weligee laga.
Sax.
Marka dadka qaar way ku leeyihin gaalaa tahay, hebelowaa tahay. Waxa waaye dhib ma laha, waxa waaye waa iska caadi. Qof bini'aadamka laakiin markaad xanuunkaaga tusto, yani hadda wixii waxaa la bilaabay in la bedelo wixii oo lagu sameeyo, yani surgery lagu sameeyo. Laakiin Cabdiqaadirow, waxaa la yiri dad waxaa baranaysaa maanta safar gashiin iyo maanta xanuunsan.
Ama jidiin, micnaha ama safar la gal ama jidiin la cun ama jabad la kormiya, maqan wax saasay ahaan jirto, waa ilooba naftirkeega iga maqan tahay.
Cabdiqaadir, marka waxaa waaye adduunya waa arkimaan, adduunya waxa oo laga tagaa magarad.
Maya, taasaan been ahayn Iidle. Hadduu Alla idmo, laga bilaabo barnaamijkan accountka hadda videogan kusoo qori doonaa, telefon lambarkana waan kusoo qori doonaa. Hadba lacagaha gurmadka ah ee lagugu garab istaagayo accountka ku dhacana, insha Allah bulshada waa la wadaagi doonaa hadba xaal meeshuu marayo ilaa aad ka tagto.
Buradaan leedahay qalo baadaro, buradaan leedahay laga qalo. Waa okay aan lahay baadar wallahi.
Insha Allah bulshadii aa ku garab taagan. Buradaas qaliin waa lagu sameynayaa, ama Indiya ha ahaato ama wadan kale ha ahaato, qaabkii wadan kale lagu
Amada ku sheega. Tol awla xasan dad meydku leh.
Sax.
Laakiin waxaa waa inaan dad leeyahay Soomaali garabkeyga oo taagiin, walaa waa arkay, sababtoo ah inta ii kacday aniga maanta qabiil shaqa makuli waa ogtahay, laakiin magarad inta ilmaha iska korsaa baadarow, alxamdulilah, Ilaahay meeshaan ugu risaqaa, anna waa ordaa. Waxa waaye sida ilmihii, maadaama aniga aan yani walaalkayga aan khasaaro fan iyo waxaan loo joogin aan galsle ilmaha ka biilo, waxaan isleeyahay laakiin ilmahaaga iyo adig ku raacin oo yani ku tarbiya inay wax bartaa. Maasha Allah, hadda Qadar baa ugu yar, Ingiriish uu garanaa, Kiswaaxili uu garanaa, gabadha iska dhaafo, Axmed iska dhaafo. Waxaa waaye alxamdulilah, yani maadaama ani aan soo khasaaray, mara waa ilmihii inay khasaaraan.
Insha Allah.
Wax ii bartaan, alxamdulillah, maanta wax ii barmeen insha Allah haduu la yiraahdo.
Insha Allah.
Laakiin dadka waalahayga qabiilna wax tagay maanta ogaada qofka oo walaalkaaga ha Soomaalina waa la wadayahay, waakii Soomaaliya o dhan waa la wadayahay marka.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Iidle, Bulshadii oo dhan aan ku garab taagan insha Allah. Annagaa isla sii dardaarmayno, annagaa barnaamijyada iyo sidii gurmadkaas aan u sameyn lahayn bulshada Soomaaliyeed iyo annagaa ayaa hawshaas insha Allah sii wadi doono. Waxaana la wadaagi doonaa accountka iyo telefon lambarka, iyo haddii ay jiraan dad waxaa jiro magaca Facebookyadaada Iidlayara samaystay oo magacaaga ku qaraabto, iyagaasna bulshada Soomaaliyeed ayaa dhinac uga soo jeesanaysa.
Ani keyga tigaa saarno ogta, calaamad tigaa saarno mar. Marka waaye kuwa kale tig ma saarno, keyga tigaa calaamada saarno shigada.
Sawirkan waa soo dhigi doonaa insha Allah, waa la wadaagi doonaa walaalkay.
Walaalkay maanay haye.
Haye, caafimaad deg dega sareecan kuu rajeynaynaa insha Allah, waana kuusoo duceynaynaa. Dad badanaa kuusoo duceeyey, 10kii dambe ka faa'iidaystay, inta isoo wacday ee dhahday Iidle xala usoo duceeyey, maasha Allah.
Koronto waa kiyo waa ilo raalahaw. Horta lacag wax ma tarto, wallaahi lacag wax ma tarto. Fiiri, adoo haysto aad meelaa seexato weynaysaa, meelaa ku cunto weynaysaa, lacag ma haystaa, ma garad? Laakiin wallaahi oo billahi tallaahi Soomaali kulli waa ii wada istaageen, waa ii duceeyeen dadka waxawaaye oo insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa qof walbaba ani kii caataa wax ma qabo, ma garad? Kii ani hataa caay wax ma u qabo, wallahi cafis ogiyahay.
Maasha Allah, gobonimo.
Ah, marka og salama walaalkayga.
Haye, caafimaad taamaan kuu rajeynaynaa walaalka insha Allah. Daawadayaal, waad wada daawanayseen Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare. Codkiisa ayaana ka dareemi kartaan. Waxaa la galay xilli qabooba ah. Qabowga awgii ayaana runtii burada oo maskaxda ku taalaahi waxaa soo kacaya xanuunadii burada, maadaama xilli qaboobaa la galay. Codsigiisana waad maqlayseen, wuxuu dhaha anigu waxaan u baahanahay burada markii hore xidid ayay ku tiilay, xididka hadda way kasoo foqday, hadda qaliin waa lagu sameyn karaa sida dhaqaatiirta ay u sheegeen. Hadda maadaama bulshadii ay dhaheen walaalkeen inaan daaweysano oon u kacna ayaan u baahannahay, waxa keliya anaga lanooga baahan yahay waa buradaas inaan qaliin lagu sameyno. Wadan allaala wadankii buradaas qaliin loogu sameyn kara inaan geyno walaalkeen. Wixii lacaga ah waxaad kusoo hagaajin doontaan account lambarkan iyo telefon lambarka aan hadda idinla wadaagi doono oo hadda aan idiin soo qori doono haddii Allah awoodale uu qadaro. Account lambarka wuxuu ka bilaabanayaa 0086 82 63 13 84 0013 waa account numberka. Magaca ku qoranna waa Najiib Yuusuf Xaashi. Najiib waa yarka Iidla la shaqeeyo oo muxuu ahaa ii sheeg, inta badanna hawsha aniga asaga aan isla wadi doono. Haddii Najiib aad rabtaan inaad la xiriirtaan ama arrimo Iidle ama accountka aad wax ka fahmi weysaan, ama aniga isoo weydiin kartaan ama Najiib ayaa wax ka weydiin kartaan. Lambarkiisana waxaa waa 0722226911. Qofkii account aanan ka gaaraynin rabana in Iidle Cabdulaahi Nuune uu lacaga iyo wax u diro, walaalayaal, wixii M-Pesa ah waxaad ugu diri kartaan telefon lambarkan 0703583061. Shaashadana waan idinkugu soo qori doonaa account lambarka iyo telefon lambarka oo M-Pesada loogu diray hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo jiro Iidle maadaama uu xanuunsan yahay telefoonka uusan qaban doonin, wixii laga ka dambeeyay barnaamijkan lambarkan waxaa qaban doona oo aad kala xiriiri doontaan Maxamed oo ah wiilka uu dhalay Iidle, isagaa idin jawaabi doono. Qofkii walaal oo garab istaagayo just M-Pesa ugu dir, ma ahan soo maahan, accountka ku dir. Wixii kale oo faahfaahina ama anigii soo weydii ama DJ Najiib weydii, labadeenaas ayaan idin sheegi doonaa haddii Allah awoodale uu qadaro. Cid kale oo ilaa hadeertaan wakiilka ama jiro accountkaas waxaa iskale Iidle.
Lambarkaas waxaa iskale Iidle. Aniga iyo Najiibna walaalkeen, maadaama aan nahay dadka ugu dhow, garabkiisaan taagannahay. Channelkanna barnaamijyaan usoo diyaarin doonaa Iidle ku saabsan, kiisana waan kasoo dhex hadli doonaa haddii Allah uu dale uu qadaro. Walaalayaal, intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Walaalkeen xilliguu inoo baahnaa inaan garab istaagnana loo baahnaa waa xilligan. Annagaa jeclaysanay inaan garab istaagno, xaggiisa kamaysan iman. Maadaama aan jeclaysanay, aan ka dhabayno sidii aan lacag fiican ugu ururin lahayn, sidii aan wadan dibadeed oo uu caafimaad ka heli karo aan u geyn lahayn, haddii Allah awoodale u qadaro. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga oo arrinta Iidle aan uga wada hadli doona inta laga gaarayo, waa Cabdiqaadir Koronto oo idin leh Allah inoo caafiyo walaalkeen Iidle, aan garab istaagno. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.